Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Nimankii City wacdareeyey cunugaas Haaland la yiraahdo wuxuu Premier League ka sameynayo waa wax aan indhaha laga daboolan karin. Yaa ninkaas nin wax laga qaban kara ma aha. Haddaad cimaamadiis ninkaas garab ku haysato, walaalkeygayo, waa isdaalinaysaa, caag biyaad wadataa, waxaan kaa qaadan karana ma ahan. Ninkii habeenku waa nawaalay runtii. Nimankii City hagambar oo lagu kari waayey min Newcastle iyo min Man City, wixii yacni min Arsenal, nimankii way kari waayeen. Waar Liverpool ciyaartoy la wareegtay, min Messi iyo Chelsea qudhidu ciyaartoy la wareegtay oo kala iibsigana kugu daraya. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mimado subscribe-ka noo saar ku jira halka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta musku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa runtii. Ya waayahay oo kolley waxa weeyaan halkaa waxaa kasii soconaya Man City waan iska sii yara habaysanayaayo. Ya shantii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta lagu dareebay nimankii weerar sii hayaan. Ya marka waxa weeyaan rag baa meel ii jooga oo yacni waxaan rabaa inaan dhagdhag kala siiyo runtii oo ka gaarsiiya asxaabta. Asxaab baa igu xiriirto, ya ila dhafrar xamuud raageynaya. Marka nimankii way adkaadeen runtii. Waxa weeyaan koobka adduunka waxaan ku xasuustaa mataqaanaa markaan muuqaalka sii duwan rababa oon arko bahasha wax yar gool isku leeyahay oon dhahay war heblow ayaa badin rabtaba, oo habeenka waxaa arkay laga daba keeni jiray. Haddii dadkan laga daba keeno, waxaan saddex hal meel ku qoran, haddii Manchester laga daba keeno horyaalka iska wareejiyaan, caafimaad ma hayaane, nin shaqaro ma ahan. Inkastoo nimanka hadda kahor xitaa balay horyaal mararka qaar Madrid ka imaan jirtay oo waa tii la yaabay sanadkii lasoo Champions League. Cala ayi xal, City way adkaatay runtii, oo ninkii Haaland ahaa habeenku laba gool ayuu runtii dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan inuu sii kordhiyey goolintiisii ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Habeenku waa laga yaabay, waa guryamay, waa guryamay, waa guryamay, cidii waa isku soo bixi gaaray guryan. Macnaa maxay tahay? Yacni 20 ganuunac macnaa waxaa laga jeeda qofku inuu iska riima keligiis. Riim baa i dilay caawi habeenku. War sideed igu dhihi kartaan Premier League nin inuu iska yimaado oo uu i yiraahdo anigu Maxamedow 14 kulan bis baa la ciyaaray Premier League, 14 kulan baan ciyaaray, waxaan dhaliyay 20 gool? Waa ka diray. Waxaas waa macquul maahan. War 20 gool ma fahmaysa idinka? War 20 gool waa inta Premier League lagu qaado 38 ciyaarood. Waa hadda xilliyeed ugu dambeey maarta 30 maxaa lagu qaaday? 23, 24 lagu weerarsanaa. Micnaha waxa lagu ciyaartoyga Maxamed Salah iyo Harry Kane iyo ummadii kale tartamaysay, Mane waxay tartamayeen, waxay ku qaadayeen goolasha 20 iyo laxda, saddexda, afartay ku qaadayeen. Waa markay ciyaareen xataa 38 ciyaarood oo Premier League markay ciyaareen bay ahayd. Marka cunugan bal fiiri, dad season dhan waxa lagu sameeyay uu ku sameeyay 14 ciyaarood. Marka ninkan waxa weeyaan ka dareewa. Ya ninkan haddaad cimadiisa garab ku haysto, walaalkii celiska kugu dheeraaday. Anu waan ogahay inaad fans tahay, team baad taageertaa, waa taageeri kartaa, laakiin kugu dheeraan taageernimada. Ninkan haddaad cimadiisa garab ku haysato, caafimaad ma hayso walaal. Buuq iyo madaxxanuun isku disha rabtaa iyo wali cadbad wadaa, wax kaa akhrisanaya maaha ninkan cimadiisa dad garab ku haysato. Marka ninkan nin macquul ma ahan. 14 kulan baan ciyaaray Premier League, 20 gool baan haystaa, wixii season dhan lagu sameynayay waa ka dareey. Weliba ma jiro taariikhda historyga Premier League nin soo maray ee ninkan ka madax fudud, maba jiraba. Kan waa idila aniga, kan le madaxan waa buusmay, madaxan seasonkan uu sii iwaalay dhahay u dhahay waa ka madaxu iga waalay. Ninkan nin caadi ma aha. War waa ma jiro taariikhda nin Premier League soo maray ninkan ka madax fudud, ma jiro. Tartiib aan u taataabto, ma jiro. Ya habeenka Bruno waa soo ciyaarayo, waxa weeyaan tanna waan ku sugayay runtii. Ya hadda madax ikacsan yahay runtii, maku dari karo. Marka ma jiro nooca nin noocan oo kale ah 20 gool si dhaqsi ku gaaray Premier League ma jiro. 14 gool ku qaaday taariikhda Premier League maba jiraba ayaa lagu leeyahay runtii. Marka ninkan cimaamadiisu waa tuuris kolley. Ya ogowna walaal, December la maraya, December la maraya, weli horyaal ma dhawo. Janaayo, Febraayo, Marso, April, May, xataa sanadkan bahashu June ay geli kartaa, xitaa intaas biloodaa sii dhiman. Ninka hadda 20 gool haysta sanadkan jawaan wuu gaari karaa. Ninkan jawaan gool waa dhalanaa micnaha. Marka ninkan ogowna hal bilow maqnaa, hal bilaa ninkan xataa uu dhahay maa laga bilaaba ciyaar, saas uu dhahay ka war maa laga bilaabo halkaas World Cup-ka la jira halkaa bilood runtii. Taa waa taa. Calaa ayi xaal, waana ninka dhaliyay 45 gool 42 ciyaar uu ciyaaray sanada 2002. Markasta ninkan waxaan ku arki jiray waqtigii Dortmund hadduu joogo xataa afartii kulamada uu ciyaaray iyo goolashuu dhaliyo goolashaa badan. 42 uu ciyaaray sanadkan u jeeda 2020 intuu lagu jiro 45 gool baan dhaliyay. Marka ninkan nin caadi ma aha. Welina Man City xagan wuxuu dhaliyay 26 gool 20 ciyaar markuu ciyaaray. Calaa ayi xaal, City way adkaatay, waxaanay ku adkaatay 3 gool iyo gool. Waxa weeyaan gool hore bay Man City bilowday qaybtii hore ciyaarta Rodri, kadibna ninka Maxaa dhahday, Haaland baa labada gool dambe lagu raadiyay, way ku raadinayaan. Ka war Grealish la kortay ninkaas siiyey, kadib tii kalena dhag buu ku siiyey runtii. Iyo waa ninku nin caadi ma aha. Marka City waxa weeyaan habeen gambara badanaa u yaalay runtii, ya waanay ka baxsadeen. Reer Newcastle oo kale gambaray dhiganayeen, ilaa Newcastle City inay kufto way rabeen, sababtoo ah Newcastle toddobaadkan waxay markii ugu horeysay la arkayo in Newcastle ay ku jirto kaalinta labaad Premier League tan iyo sanadii 2003-dii. Laakiin Newcastle sanadkan war bay soo wadaa, maxaa yeelay lixdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League way wad adkaanayeen, iyagoo soo garaacay Everton, Tottenham, Aston Villa, Southampton, Chelsea ya iyo Leicester. Markii ugu horeysay bay ahayd tan iyo 2003-dii ay boos labaad yimaadaan. Hadda City ka kicisayo, warkaa maad keentay inay tiri City booskii baad isku dagaalaysaan ya. Uguna Arsenal qudheeduna gambar bay u yaalla habeenku waxay islahayn balaayan City ha idinka sii haraan. Hadda shantii dhibcood loo soo istaagay. Uguna City Arsenal laba ciyaarood isu dhiman. Weliba ogow, Arsenal bishan January jam waa jadwalkooda. Haddaad January ka badbaadaan, haddaad tiraahdiin Febraayo Maxamedow hogaanka weli hayna, haddaad tiraahdiin cimaddiin anuguma waa iska tuuray. Dadkaanu bilo badan idin soo qabteen, anu bilaas laidin qabanay ma idin qabanin ba aniga. Dadkan waxay dhahay, "Maxamedow, war kuwa meel ma gaarayiin." Anu waxaan dhahay, "Warjooga, warjooga, warjooga." Aniga January jadwalka idinku jiro waa fiiriyi, jadwal adag waa. Haddaad January ka gudubtiin oo arko Febraayo nimankii Arsenal ah hogaan haya haddaan maqlo, sanadka meel aad u socotiin cimamada waa tuura. Waxaan haya cimamada idinku tuuraya ciday. Calaa ay xaal, City wax weeyaan, laakiin iska jira Arsenal waa nimanka dhibta badan. 13-kii sano ugu dambeeyey waa kooxda keliya ee booska labaad meelaha joogjooga xilligan aan hogaanka hayn, haddana still horyaalku qaaday weeyaan. Dabeecaddaasay leedahay iyada, waxayna samay middaa saddex jeer. Arsenal adigu yaan lagugu afrayn. Yani hadda xilligan oo kale oo January la gelayo, sanadka cusub la gelayo, City ma dhici. Waxaa dhacday saddex jeer hor u dhacday iyagoo meeshan labaad joojoogo micnaha, hadda horyaalku qaaday. Saddexdii jeerna Liverpool ay af Soomaaliyeeyeen micnaha. Idinkuna af Soomaaliya haddii idinku dari doono waan arki doonaa runtii. Marka waa kaa kolley Nketiah oo kale wuxuu leeyahay, anigu Jesus micnaha anigaa tayadeeda soo bandhigaya, Jesus dartii uma ciyaari uu leeyahay, yani inaan booskiisa buuxiyo. Wuxuu leeyahay iskuma dayo uu leeyahay inaan Jesus bedelo, ya mana isku dayo uu leeyahay micnaha inaan isagoo kala noqdo. Anigu waxaan isagu wuxuu samayn karo anu ma samayn karo, waxaan uu samayn karaa isagu ma samayn karo. Yani wuxuu leeyahay anigu nin shaksi baan ahayo, hawsheeda anigaa qabsanaya. Waa dad badan baa ka sheegay mogtahay todobaadkan uu dhali runtii. Calaa xaal, City way adkaatay runtii oo ay guuleysatay. Waxaana kaa yaabinaya wiilkan Haaland ayaanu halaas wax kaaga tiri runtii. Xataa waxaa kaa yaabinaya ninkii Cristiano Ronaldo ah xagga lasoo dhaafiyo dhan wuxuu Premier League ka dhaliyay 18 gool halka markuu xilli ciyaareed ka dhan ciyaaray. Laakiin wiilkanu markuu ciyaaray 14 ciyaarood buu haystaa goolashii odogu ka badan 20 gool buu maraya. Ninka dhaliyey 20 gool 14 ciyaarood, weliba horyaalkoo December maraya, ninkaas cimadiisa lama haysan karo. War City way adkaatay 3 gool iyo gool. Waa ka qaybaha kale iyo ciyaaruhu. Wararka ku darnana, habeenku Liverpool ayaa ku dhawaaqday runtii Gakpo oo ay ugu dambeyntii la wareegeen. Saacadii ugu dambeeyay Gakpo wuxuu dhamaystirinayay tijaabooyinkii caafimaad imaanshiisii. Waa ka soo reer Manchester, intaad bilayaalo gagbaynayseen baa saacad lagu qaatay ninkii. Ya ma ogtahay ninkoo farxadiisu waa ninkoo jabkiisa. In Liverpool ay ninkii Manchester 6 bil iyo ka badan ay Gakpo, Gakpo, Gakpo ka daba gagbaynayeen ay nimanka qaateen, waa Manchester jabkooda daacadii. Xitaa saacadii ugu dambeeyay waxaan maqlayay, arkayay runtii warar ku aadan in ninka la yihahdo Ten Hag uu u sheegay madaxda Manchester, yacni uu u sheegay arrinay jabkiisa ku aadan inay Gakpo yani u keeni waayaan. Ya lagula saddex Gagbi noogu furaa Bruni ka war. Wallahi magac mushkila malaha ka warya magac Bruniga ayaantan malak, yani micnahu yani waxaa imaanaya magacyo, yani magacyo waxaa imaanaya jaaba jaaba imaanaya. Laakiin ogaada, magac waa iska magac, mushkila malaha, waataan dhihi jirnay. Laakiin ayaantan waxaad arkaysaa magacyo aadan hore u maqli jirin baad maqlaysaa. Magac waa laga soo gudbay walaal. Ya marka Gakpo, marka Liverpool way la wareegeen, waxaa la siiyey lambarka 18 baa la siiyey runtii. Ninka waxa uu Liverpool kamid ahaanaya ilaa iyo 2008 heshiis u siixay. Wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu ku faraxsan yahay Liverpool imaanshaheeda. Wuxuu sheegay inuu tiimka sanadkan uu caawin doono inta ka dhiman seasonka. Wuxuu sheegay Van Dijk inuu yahay ninkii ka caawiyey in Liverpool uu yimaado. Waad ogtahay ninka marorna lasii ogaaba ninka in Van Dijk uu ka dhaadhiciyo inuu halkaa yimaado, Manchester iska didi yiri. Ya Van Dijk baa igu yiri uu leeyahay in Liverpool la yimaado, yiri go-aanka ugu saxsan ee ciyaartoy fiican kaa dhigi lahaa weeyaan baa waraya halkaan imow. Marka ninkaa uu sheegay inuu ka dambeeyey inuu halkaa yimaado Gakpo plus Salah. Waxa weeyaan Liverpool waxay ka dhigan tahay seasonka dhamaadkiisa waxay haystaan laba nin oo hur ah oo dab ah bay haystaan, sababtoo ah rekorkood markaad fiiriso Gakpo kale waa ninka xagaan ku lug leh 30 gool weeyaan, goolashu dhaliyay, goolashu caawiyey. Ninka nin ciyaar ciyaar galaya ma haddaanu qaboobin. Ilmaha inkastoo lasoo qaatay malamaha qaar wareerayaan, laakiin Liverpool saxiidii ugu dambeeyay kale Diaz oo kale waa toosay, kan baa yara dhankaxsan, muxuu yahay Nunes.
Bal ninkan nin caadi maaha. 22 gool waxaa ku gulay Maxamed Salah. Laba nin oo marka halis badan weeyaan waxay kuwan haystaan. Marka Ten Hag wuxuu Manchester madaxda u sheegay baa leeyahay runtii inuu ka niyad jabay runtii in ninkaa loo gadi waayo. Wararka suuq waxaa kaloo ku jiray Chelsea baa habeenkiina ku dhawaaqday la wareegida ciyaartooyga reer Ivory Coast, ninka la yihahdo David Datro Fofana, oo ay Molde ka kaysteen. Ya ha idin Drogba kaas idin ya wariyaha meesha kuma haysine, kan ha idin Drogba. Drogba kadib Chelsea wariyahana fiican lama arkin. Kadib Diego Costa xogaa iska ronaaba. Ya waa wiil 20 jira, laakiin inaba caadi maha. Magac yaanu ku sirin adiga David Datro Fofana, magacaas af walwalaaqan oo warwareersan yaanu ku sirin. Magac cilmiyaada umalaynay magacaas adiga iyo magacan jaaba jaaba umalaynay, laakiin ninka 17 gool xagan uu dhaliyay, waxaanu caawiyey lix gool iska jira. Marka magac ha ku sirmin, magac waa ka gudbay Banooni. Ya marka taa ninka gacanta ku dhigan runtii. Welina waxay wararku qaar sheegayaan in Chelsea ay ku dhowdahay la wareegida Enzo Fernandez, oo ay Chelsea diyaar u tahay in lacagaha ninka lagu rabo 150 milyan inay bixiyaan bay doonayaan. Ya xitaa laakiin saacadii gudubay war xun bay maqleen oo ku aadan James in muddo bil garoomadu ka maqnaanayo. Waa 4 isbuuc oo soo aadan ayuu garoomadu ka maqnaanaya. Saacadii gudubeyna Chelsea waxay doonatay dambeed midig, waana ninka Croatia u ciyaarayay, daafaca dambeedna ugu ciyaarayay kooxda Celtic. Verratti isna wuxuu u saxay kooxda Carabta PSG, wuxuuna u saxay heshiis ilaa sanada 2006. Waxa weeyaan laacib waa isaga, laakiin dhaawacloowa Bladishvili wuu yahay runtii. Halkaa wuu isna sii joogaya runtii. 11 habeen baa laga maraya, laga joogaa maalinka markii ay Argentina ku guuleysteen koobka. Ya waxa weeyaan waxaan dib ugu xasuusinaya mataqaanaa, yacni Acuna iyo World Cup lagu qaaday, inuu weliba nimankii bilowgii ciyaaruhu laga badiyay ayaa World Cup ku qaaday, inuu Bruno nacal abuug yahay runtii. Waa ka 11 maalmood ka hor bay ahayd markii, ama 11 maalmood laga jooga markii Lionel iyo World Cup ku guuleysteen. Xilli xataa Messi habeenka gurigiisu ka daawanayay ciyaarta PSG ciyaareysay, iyadoo Neymar ciyaarta laga saaray markii labaad, jaalo kale loogu daray, laba jaalo rid buu ku baxay isaga. Habeenkuu u carooday markuu istuurayo Neymar istuurtuurkiisu hadda ka hor ya World Cup kankii ka horreeyay ahaydba. Ya waa dad badan baa ku maadsaday adduunka inuu isdadeelay jecel yahay, moogtahay. Maalin baa waxaa ugu yaab badneyd dadyoga caalamka istuurtuurkiisa ka yaabeen, oo waxaad arkaysaa nin gurigiis daldaloonsho ka bilaabay dhaadhaadhaadha, ninkii laamiga kasii gudbaya, war intee jidadka dhaadhaafaya, war maxaad samaynaysaa? Yacni heerka Neymar ugu baadsanayaan istuurtuurkiisa. Habeenka istuurkiisa baa jaalo lagu laba jaalo, yani jaalo hur qabay, jaalo kale lagu sii istuurkiisa. Taa baana keentay ninka reed ciyaartu kaga baxo. Manchester war fiican baan u hayaa. Lisandro Martinez wuu soo laabtay 10 maalmood kadib markii Argentina uu kula guuleystay World Cup uu dabaaldegayay. Yaa ninkii uu yimaaday runtii, oo waxaa la filaya inuu qayb ka noqonayo ciyaarta Wolves isbuucan la ciyaaraya Manchester. Marka idinku odagu idinka soo gaaray, ilaan ninka la yihahdo Ten Hag baa maalmood la hadlay, waraa mas-uuliyad baa ku saaran yiri, meesha anigu dad kuma hayo, iga soo gaar ciyaarta inuu kugu dheeraan meesha, xataa jibaala ku yaala baa la waryahay, iska dabaaldega ku dheeraan. Xitaa Lisandro Martinez saacadii ugu dambeeyay xitaa wuxuu kasoo tagay guurka saaxiibkiisa Nicola Tagliafico oo guursanay buu kasoo tagay runtii. Si mat harinka Ten Hag baa ku qeliyay odagu, yiri waryaa ha iska soo meesha iska tagnaan, ciyaar mada ku haysaaye, yaa iga soo gaari buri, moogtahay. Marka ninka saaxiibka xitaa arooskiisu kasoo tagay oo Manchester buu kusoo laabtay runtii. Ciyaar soo aadan uu ciyaari karaya baa leeyahay runtii, iyadoo tababarihii Yaban Hajime Moriyasu isna uu sii wadan doono tababarnimada xulka Yaban ilaa iyo World Cup xiga ee sanada 2006. Ya ninkan waa markii ugu horeysay tababar Yabana uu positionkiisa sii haysto ama booskiisa sii haysto xilli World Cup uu soo leyliyey kadib ka ku-xigana uu yimaado. Ma dhici jirin tababar walba oo Yaban uu yimaado xil ku qabto, World Cup markuu dhamaado hore laga celistiri jiray, laakiin ninkan waa ninkii ugu horeeyey intuu World Cup ka yimaaday World Cup xigana isaga sii wadi doono. Taas waxay ka keentay kadib markii wacdari sanadkan Yaban ay ka dhigeen wadamo waaweyn bay ka yaabsadeen oo marada ka rideen. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabad.